Dabkii oo halkiisii kasii soconaya, deegaano cusub oo dabka uu ka bilowday oo si adag uu uga holcayo, dadkiina laga daadguraynayo. Meel u jirta magaalada Los Angeles ee gubatay 40 mayl oo dhinaca waqooyi ah ayaa hadda xaaladda ugu darani ay ka taagan tahay. Deegaano kale oo dhinaca San Diego ayadana qayladhaan badan ayaa kasoo yeedhaysa. Dabka ayaa holcaya, roobab ay lahaayeen way di'i doonaan ayaa la waayey gebi ahaantoodba oo islahaayeen wuu idinka caawin doonaa dabka damintiisa. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uu ku wajahan yahay magaalada Los Angeles iyo gobolka California, meelaha dabka uu saameeyey. Arrimihii u dambeeyey dabkaasi ku aadan iyo xaaladda oo meel adag nimankii Maraykan aha ku maraysa kadib markii Ilaahay awoodooda yar uu tusay ayaynu faahfaahin haynaa. Jumca mubaarak ayaan dhammaanba idin leenahay akhyaarta sharafta leh ee halkaa nagaga xidhan. Haddii aynu ku soconno warka ku aadan dabka xooggan ee weli ka holcaya deegaano ka mid a gobolka California ee waddanka Maraykanka oo ah gobolka ugu qanisan waddankaasi oo dhan. Dabka ayaa marba markaa ka dambaysa deegaano hor leh iyo meelo kale ka qaxaya, waxaana ay tani timaaday iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay dabaylo aad u xoogan, dabaysha la yidhaahdo Santa Ana oo badda Basifiga ka soo kacaysa, ay dabka xoog u kicisay ilaa laba saddexdii maalin ee u dambeysay. Waxaana hadda yeedhahaysa qayladhaan aad u badan. Mid ka mid a ragga ugu sarreeya dhinaca dabdamiyayaasha ayaa sheegay in isagu fikir ahaan uusan qabin in dabkan wax laga qaban karo oo Ilaahay ama si kale iyo wax kale oo soo bixi doona mooyeen uusan dabkani ahayn mid hadda sida uu wax ku socdo wax looga qaban karo. Waxaana uu ku macneeyey dabka meelo ayuu ka holcayaa oo uu ka kacayaa, kadib meelahaasi awood ayaan saaraynaa, waa aynuna xakamaynhaynaa. Meeshaas ayuu dabku ka kacay, xaaladdu halkaasi bay taagneyd, dabkii waan deminay ama waan xakamaynay ayaa noo joogtay. Meel kale oo xataa meelihii aan dabdamiyayaasha ku diyaarinay ahayn oo ama ka durugsan ama dhinac kale oo aynaanba ku xisaabtamaynin ayuu dabku ka kacayaa buu leeyahay mar kale. Marka waxayna hawshani dhacday 1, 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5ba ka badan, waana dhul aad u badan. Sidoo kale meelo aan dabkooda daminay ayuu dib ooga kacayaa ayuu leeyahay. Marka waxani waa wax inagu cusub oo u muuqda ayuu yidhaahday, wax weji kale leh iyo qorshe kale oo u baahan inay si rasmi ah wax la isaga weydiiyo. Hadda sidaa dhegaystayaal wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan, dabaylo xooggan oo halkii saac jarahaya 160 kilomitir ayaa hufkinhaya meelaha dabku uu ka kaxay iyo weliba meelo kaleba oo badan. Waxaana ay wararku sheegahayaan in dabkan ay keentay in dad aad u badan la daadguraynhayo ilaa iyo shalayta oo dowladda Maraykanka ay adeegsanhayso baabuurta iyo kuwa baabuurta emergency-ga ah oo dadka deegaanadooda looga saarahayo. Deegaanka lagu magacaabo Lake Castellin oo la sheegay in uu u jiro 40 mayl oo magaalada Los Angeles ayuu dhinaca waqooyi ka xigaa bay yidhaahdeen 40kaasi mayl. Halkaas ayaa hadda dabka ugu darani uu ka kacahayaa. Waxaana ay sheegeen in dabkan hadda uu gubay oo baabah uu ka dhigay ayaga iyo wixii yaalay 15 mayl oo isku wareeg ah. Waxay sheegeen dhulkaasi in ay dad iyo dunyaba ku noolaayeen, islamarkaasina uu dabkani sidaasi u halakeeyey. Waxay sheegeen dadka deegaanku in aysan helin wax gurmad ah oo ku filan oo dhinaca dowladda uga imaaday, iyadoo arrintaasi ay u muuqato midii uu Trump aad uga hadlayay ee uu sheegayay in dadka la hagraday. Dadka tuulooyinka iyo miyiga ku noolee dabkani uu qabsaday deegaanka lagu magacaabo Lake Castellin ayaa sheegay in aysan helin wax gurmada oo hadda gurmad lagu tilmaami karo, laakiin ayagu ay si iskood ah isku caabinhayaan, waxyeello badanna ay soo gaadhaya. Ma aha halkaasi oo keliya meelaha dabka uu ka socon hayo, dhul badan ayuu ka socon hayaa. Dadkii dabdamiska ahaa oo meel hadda la geeyey oo la dhahay halkaas ilaaliya, waa meelaha la filayo inuu dab ka kici doone, ayaa markiiba meel kale qayle ka iman haysaa oo loo gurahayaa oo laga qaadahaya. Waxaa laga yaabaa halkii laga qaaday inuu ka bilowdo dabkii amaba meelo kale, islamarkaasina xaaladdu ay noqotay dhinacan u bood, dhinacan u bood. Maxaa jira? Dowladda Maraykanku arrintan walaac aad u xooggan ayay ka muujisay. Maalmihii u dambeeyey aad loogama hadlahaynin dababku iyaga oo sidaasi u jiray, oo arrimihii Trump iyo hadalladiisii badnaa ayaa lagu mashquulsanaa, laakiin maanta iyo xalayto si aada ayaa warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta caalamkuba ay uga hadlaysaa dabkan xadhkaha goostay ee u muuqda mucjiso lagu tusahayo tabarta Maraykanka, oo asagu aaminsanaa markii hore in dab meel ka qaxay uu ku filan yahay, islamarkaasina uu deg deg u damin karo. Wax la yaraystay male. Hadda waxaa howlgalaya milatarigii.
Oo la yidhaahday si rasmi ah hawshan uga qayb qaata, usoo afjara. Waxaa howlgalahaya kuwii loo tababaray arrimahan dabka. Wixii la haaban karay iyo ciddii caawin kartay ee waddamo kale ahayd meeshii waa ay wada joogaan, haddana waxba waa qabsoomi la'yahay. Xaaladdu waa ay sii daraysaa. Magaalada San Diego waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka California, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan ee waddankaasi, oo saldhigyo waaweyn ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin iyo hubabka waaweyn ee ay haystaan. Magaaladaasi agagaarkeeda iyadana meelaha dabku uu gaadhay ee qayladu ay ka socoto ayay ka mid yihiin, waxaana dadka loo sheegay in deegaanada uu dabku ka kacay ay ka qaxaan oo aysan waxba ku hadhin ilaa iyo dadka la tacaalahaya dabkaasi mooyaane, ayna dowladda ka warsugaan xaaladda iyo sida uu mar walba wax isku bedelo, balse ay dadku ayagu baxsadaan. Waxayna arkeen wixii ka dhacay Los Angeles iyo deegaanadii kale ee dabku uu horay u halaagay. Marka waa colku galay cabsi kugu reebiyo dadka gaaladii dhulkaasi ku noolayd cagaha unbay wax ka dayaysaa markii uu dabkii soo hardiyo amaba loo sheego in deegaanadooda uu ku soo wajahan yahay. Marka dabkani waa wax la hubo weeye, waa wax Ilaahay uu wato oo mucjizo ah oo la tusinhayo nimankaasi kibray ee tadha'ay in aysan waxba qaban karin, iyada oo waaba la jahawareeriyay. Hadda waa jahawareer, meel aysan ka filaynin ayuu dabkii ka kacayaa. Waxaa kale oo yaab leh, waxay sheegahayeen maalmihii lasoo dhaafay in sida ay u barteen iyo saadaaliyayaashooda iyo waxooda hadda ay tahay xilliguu di'i jiray roobka xagaayada, roobkiina uu da'ahayo, uu di'i doono, yacni maalmahan uu di'i doono, uuna roobkaas xoogani ka qayb qaadan doono daminta dabka, maadaama ay leeyihiin dabka waxaa sii hurinhayaa qalaylka iyo cawska iyo dhulka engegay, oo haddii roob iyo biyo oo wixii uu noqdo roob da'o, yacni dabku wuu yaraanhaya. Roobkiina waa la waayay, meel uu ku dambeeyey iyo meel uu ku dhibcay la waa, dabkiina waa uu sii socdaa. Marka hadda waxay sheegeen qolyihii u dambeeyey ee ka hadlayey in deegaankaasi 40-ka mayl u jira magaalada Los Angeles ay dad ilaa iyo 50,000 oo qof ah ka soo daadgureeyeen. Dadka ayaana qaxootiye ku ah deegaano ka tirsan isla gobolka California, iyagoo dadkaasna in loo haalhayo oo wax la siiyo oo meel la dejiyo oo la ilaaliyo. Waa dad gaalo ah oo kalsooni aysan jirin oon imaan jirin, oo qofkii dee maalqabeenka ahaa isaga iyo ilmihiisii iyo islaantiisii markii lasoo qaado ee meel la fadhiisiiyo waa iska oynhayaa, wuu isdilahayaa, wuu cararhayaa. Marka mas-uuliyad badan iyo wax weyn ayaa meesha ka dhacay, oo dadkii xataa dee lasoo guray inta xoolahoodii iyo wixii waayey een samir jirin, waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo noloshoodii iyo nafbadbaadintoodii iyo sheekooyin in wax loo sheego loo qabanhayo iyo ballanqaadyo, waxaas ayaa lagula tacaalaya. Marka xaaladdu halkaasi ayaa, dhegaystayaal, ay maraysaa. Dowladda Maraykankana aad iyo aad hadda waxaa la gaadhay in uu ninkii madaxweyne Trump ahaa uu yidhaahdo bal aniga ayaa tegaya meesha. Waxa uu sheegaya haddii asaga hadalkiisa la qaato in dabka la damin doono, waxbase kama jiro, wax alla wax uu damin karo iyo wax wax ka qaban kara toona ma jiro. Dabkan Ilaahay ayaa wata, asaga unbaana markii uu doono damin doona, markii kale uu doonana waa uu sii socon doonaa. Marka hadda waxaan filahayaa in berrito ama beri dambe uu tagahayo, sida uu sheegay Donald Trump, meelaha ay waxaasi ka dhaceen, wixiina sidiisii ayuu usii socon hayaa. Dad taajiriin ah oo guryo badan iyo xoolo badan waayey ayaa warbaahinada la arkahaya iyaga oo soo fadhiya oo afka furtay. Marka Maraykanku wuxuu geystay dhibaatooyin aad u badan reer Falastiin. Wax Israa'iil la yidhaahdo oo wax yeeshay ma jirto, carruurtooda ayaa Israa'iil iskaga filaan lahayd. Maraykan ayaa hubkiisii iyo hantidiisii iyo reer galbeed oo dhan, laakiin isaga ayaa ugu badnaa uguna horeeya, waxaana isaga ayaa wata. Maraykan waxa ka dhacay dhulka Falastiin ee horeyn uga dhici jiray isaga ayaa mas-uul ka ah. Intaasoo ilmood ayuu dilay oo dhulkoodii ku dumiyey, intaasoo ilmoodna waa uu agoomeeyey. Libnaanna iyadana wayn ogeyn xilliyadii hadda dhowaa. Marka xataa islaamka iska daaya, dhibaatooyin badan oo gaal iyo islaamba leh ayay geysteen, iyaguna waxay la kulmahayaan mid ka mid a ciqaabihii ka imaaday dhibaatooyinkii ay geysteen. Waxaana rajaynhaynaa in loogu sii daro balaas ay noqoto xaalad.